Xidhnow Badda Cas.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu maalinimadii shalay booqasho ku tegay degmada Berdaale ee gobolka Bay oo ay ka jiraan dhibaatooyin kala duwan oo haysta dadka ku dhaqan degmadaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dowladda federaalka, maamulka Koonfur Galbeed iyo shacabka deegaanada maamulkaasi ay bixiyeen juhdi fara badan, isla markaasna ay kaalintoodii ka qaateen caawinta dadka ka barakacay daadadka ka dhashay roobabkii ka da'ay gobolka Bay.
Badan oo haysato dadka degmadan degan, laakiin waxaa muuqata in ay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dadka degmadaba bilaabeen dadaal. Sidoo kale dowladda federaalka iyo hay-adaha gargaarku ay dadaal bilaabeen. Laakiin waxaan dhihi lahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan hay-adaha gargaarkaba, halkan waa isbitaalkii degmada oo biyo ay qarqiyeen loogana guuray oo aan la isticmaali karin. Sidoo kale kumanaan qof ayaa bannaanka jooga oo bannaanka lagu daryeelaya. Waxaan leeyahay qof walboo Soomaaliyeed oo hore gargaar u geystana waad mahadsan tahay, haddana waxaad geysan karta geyso. Cidda aan gargaar geysanna, dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhibaatadu gaartay waa in loo soo gurmadaa sida ugu dhaqsaha badan. Sidoo kale waxaan leenahay hay-adaha samafalka, aeroboorkii ama garoonkii Bardaale wuu furan yahay maanta, annagaa kasoo degnay. Waa in sida ugu dhaqsaha badan loo dardargeliyaa loona soo gaarsiiyaa gargaar dadkan.
Balse dhinaca kale waxa uu ra-iisul wasaaruhu hay-adaha samafalka ugu baaqay inay la yimaadaan kaalintooda ku aadan sidii loo gargaari lahaa dadka ku dhaqan degmada Berdaale oo ay waxyeeladu ka soo gaartay daadad ka dhashay roobab lixaadle oo deegaankaasi ka da'ay. Safarka ra-iisul wasaaraha ayaa noqonaya kii u horreysay ee ugu kuurgalo xaaladda deegaanada ay ku dhufteen fatahaadda, waxaana jira warar soo baxaya oo sheegaya in ra-iisul wasaaruhu qorsheynayo booqasho uu ku imanayo magaalada Beledweyne. Waa Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso.